Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa gudaha madaxtooyada goordhoweyd ku feeray wasiiru duulaha madaxtooyada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Abshir Bukhaari. Labada nin ayaana u muuqday inuu hadda ka dhexeeyo loolan dhanka beelaha ah oo la xidhiira xilka aadka layskugu haysta ee guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Mahad Salaad ayaana si weyn u doondoonaya in uu xilkaas qaato, islamarkaana qof beeshiisa ah uu la wareego, halka Abshir Bukhaarina uu si cad arrintaas uga soo jeedo. Culayse kala duwan ayaana arrintani ay kala kulmaysaa Villa Soomaaliya, iyadoo hadda aad looga dhex dareemayo madaxtooyada khilaafka u dhexeeya labada nin ee la xidhiira mid ka mid a xilalka sarsare ee maamulka gobolka Banaadir iyo qaabka ay beesha Habargidir u qaybsanayso xilkaas. Maraykanka waxa uu si la yaab leh u canaantay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Safaaradda magaalada Muqdisho ee Maraykanka ayaana dalab xasaasi ah oo dhibaato dhanka hogaaminta ku ah Siciid Deni u dirtay, iyadoo kaga digtay wax walbo isdabamarin dhanka doorashada iyo in sidoo kale muddo kororsi uu ka samaysto gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni ayaana hadda la kulmaya culaysyadii ugu adkaa oo dhanka doorashada ah, iyadoo culayska ugu badan uu kala kulmayo gudaha dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Aranjan ee mar isku safka ay ahaayeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxay bedeleen jihada u socday dagaalka gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana hadda si weyn ay uga adag tahay la jaanqaadka qaabka dagaalkii gobolka Hiiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u bedeleen, waxaana jira weeraro kala duwan oo ku dhufoo ka dhaqaaqa iyo qaraxyo waaweyn oo magaalooyinka muhiimka ay la beegsanayaan, iyagoo qaaday tillaabo ay ku curyaaminayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daadgureynayso magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo ah mid ka mid a saaxiibada ugu muhiimsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u muuqday waayihii ugu dambeeyey inuu culays kala kulmayey xubno si guud ay isku beel yihiin, haddana jif ahaan ay kala duwan yihiin, oo iyaguna ka agdhow dhanka Villa Soomaaliya. Xubnaha ayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Saleebaan ee degta magaalada Cadaado, islamarkaana hadda Villa Soomaaliya ku sugan oo doondoonaya inay qaataan ama xubin iyagu ay wataan loo magacaabo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda, islamarkaana si weyn uga agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu goor dhoweyd gudaha madaxtooyada ku feeray wasiiru duulaha madaxtooyada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Abshir Bukhaari, iyadoo labada nin si weyn ay iskugu hayeen cidda loo magacaabayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Mahad Salaad waxa u muuqdaa culaysyo kala duwan inuu kala kulmayo Abshir Bukhaari iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa oo iskaashanaya, islamarkaana doonaya in xilkaas ay iyagu qaataan, walow u arko in isaga ay ceeb ku noqon karto inay isku darsadaan taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beeshiisa oo la kulmay waxay u sheegeen in Mahad Salaad uu si weyn ugu fashilmay dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay si toosa ugu sheegeen in xilka keliya ay lahaayeen oo ah hay-adda nabad sugidda isagu isku sharxay isagoo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, islamarkaana aysan ka aqbali doonin in xil la'aan ay ku noqdaan gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo xilalka muhiimka ah ee beesha Habargidir ay leedahay. Waxayna u sheegeen in muhiim ay tahay in ay helaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, taas oo ka dhigan hadda in karka ay ku sii badisay Mahad Maxamed Salaad oo aanin inta badan gacanqaadkiisu badan yahay, islamarkaana aaminsan xoogga. Abshir Bukhaari oo isagu ka yimid xisbiga Daljir ee ku fashilmay siyaasadda dalka, islamarkaana hoos tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xisbigiisa Damul Jadiid, ayaa u muuqda hadda in isaguna loolan adag uu gelinayo Mahad Maxamed Salaad. Balse Mahad Salaad waxa uu si weyn uga carooday sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu isku barbardhigayo Mahad Salaad oo wax badan la soo jamhadeeyey, islamarkaana siyaasadda macaan iyo qaraarba kula soo joogay, iyo Abshir Bukhaari oo 2017 ka mid ahaa siyaasiyiintii jallaafada u dhigay, islamarkaana dhaafiyey hogaaminta dalka, walow markii dambe ay mar kale ku soo laabteen dhanka safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha ka socda Daljir iyagu xilalka ka helay safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka mid yahay Abshir Bukhaari.
Waxaana jira wasiiro kale oo iyaguna dhowr ah oo ka mid ahaa safka Daljir oo u muuqda hadda inayba kaga tugtugroon yihiin golaha wasiirada xubnaha Damul Jadiid ee saaxiibada dhowla ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada Soomaaliya si weyn ayaa hadda looga dareemaya khilaafka labada nin iyo sidoo kale gacanqaadka dhifta iyo naadirta ah ee ka dhacay gudaha madaxtooyada, waxaana xubno ku sugan gudaha Villa Soomaaliya ay inoo soo sheegayaan in lagu arkayo madaxtooyada gudaheeda xubno dhallinyaro ah oo gooni gooni u taagan. Inta badanna waxaa caawa laga sheekaysanaya gacanqaadka maqribkii ka hor dhex maray Mahad Salaad iyo sidoo kale Abshir Bukhaari, taasoo ka dhigan in hadda xaaladdu ay tahay mid ka sii daraysa, islamarkaana la isku haysto guddoonka maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo hadda waxa uu ku dhici la'yahay inuu magacaabo guddoomiye ku-xigeenada Yuusuf Madaale oo mar hore isagoo soo tuuray, walow ay jireen xubno ka tirsan beelaha ama jifooyinka Abgaal oo si cad u diiday magacaabistiisa. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ayuu ugu tunsiiyey. Waxa uuse hadda u muuqdaa culays inuu kala kulmayo, islamarkaana uu ku tunsiin la'yahay xubnaha uu doonayo. Beelaha Habargidir iyo Murursade oo si weyn u diidan xubnaha hadda ka agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Safaaradda magaalada Muqdisho ee Maraykankuna canaan la yaab leh ayay duldhigtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni oo inta badan afka ubur ka keena marka uu xanaaqo ayaa u muuqda in caraha aada u adeegsado xilliyada siyaasadda, waana nin inta badan awoodda iyo xoogga aaminsan. Dhallinyaro iyo sidoo kale haween Soomaaliyeed oo ku bannaanbaxayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayuu ciidamo koofiyad gaduuda u adeegsaday, waxayna la dhaceen rasaas noolnool, taas oo in badan ay ka cabanayeen xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland iyo sidoo kale ururada siyaasadda ee mucaaradka. Ururada siyaasaddu waxay sheegeen Siciid Cabdulaahi Deni inaan lagu aamini karin in dimuqraadiyad uu u horseedo dowlad goboleedka Puntland. Si cad ayayna dhinacyadan u sheegeen in muhiim ay tahay hadda in laga qabto Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminta dowlad goboleedka Puntland. Safaaradda Maraykanku waxay digniin kama dambaysa u dirtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna u sheegtay inaysan u dulqaadan doonin waxay ku sheegeen mucangegnimada Siciid Deni iyo in sidoo kale la maquuniyo dadka awoodda loo adeegsado. Waxaana Maraykanku uu sheegay inaysan aqbali doonin marka la gaaro xilligii loogu talagalay doorashada madaxtinimada Garowe in Siciid Deni uu sii fadhiyo amaba uu ku marmarsiyoodo wakhtiga inuu ku dhumay doorasho qof iyo coda, iyagoo sheegay in hadda laga baaraandego doorashadaas iyo qaabka loo qaban karo. Al-Shabaabna waxay gebi ahaanba bedeleen jihadii dagaalka ee gobolka Hiiraan, waxayna isaga baxeen dagaaladii foolka foolka ahaa ay iskaga hor imaanayeen ciidamada dowladda oo kaashanaya macawisleyda iyo dagaalyahanadooda. Waxay hadda dagaalkii u bedeleen dagaal ku dhuf oo ka dhaqaaqa, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadoodu weli aysan la jaanqaadin dagaalkaas. Sidoo kale Al-Shabaabku waxay ka hortageen gulufka ay si toos ah u bilaabi lahaayeen ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku aruurisay magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, iyagoo gebi ahaanba qarax ku jaray bundadii muhiimka ahayd ee magaaladaas. Waxaana joogsanaya gaadiidka ka soo baxaya magaalada Buuloburde, taasoo ka dhigan in ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaaladaas aysan u bixi karin si ay u taageeraan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaano dhowra oo gobolka Hiiraan ah oo markii hore ka baxay magaalada Buuloburde. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana laga sugayaa inay la timaado qorshe ay kula jaan qaadayso bedelidda iyo sidoo kale istiraatiijiyadda cusub ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la soo baxeen. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.